Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 99aad ee Suuratulkahf, waana darsigii ugu dambeeyey suuradda la yidhaahdo Suuratulkahf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watarakna, waan ka tagnay, bacdahum qaarkood, yowma-idin maalintaas qiyaamo iyo maalinta lasoo saarayo, yamuuju isagoo dhex maquuraya, fii bacdin qaarka kale, waa Yajuuj wamaajuuje. Wanufika, waana la afuufay, fi suuri buunkii ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum, waa aan jamcinay, jamcan jamcin. Wa caradnaa, waana aan soo bandhignay, jahannama naarta jahanama, yowma-idin maalintaas, lilkaafiriina ayaan usoo bandhignay, caradan bandhigid. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulkahf. Si gaara waxaan guda jirnay qisooyinkii suuraddu ay ka warramaysay, qisadii ugu dambeyday oo qisadii Dulqarnayn ahayd iyo Yajuuj wamaajuuj tegitaankii uu u tegay wax ku saabsan. Waxaan soo marnay marka Yajuuj wamaajuuj in Dulqarnayn uu derbi nooga xiray, derbigiina way ku xiran yihiin. Derbigaas marka adduunyadu markay gabagaboobi rabto ayaa la bajinaa oo la furaa oo la jebinaa, markaasay kasoo fatahmayaan oo kasoo butaacmaya. Markay kasoo butaacmaan wixii ka dambeeyaan adduunya waa iska gabagabo. Buunka markaas wax yar kadib la afuufa, wixii nafu ku jirto naftaa ka baxaysa oo makhluuq ah. Buunkanka malaga afuufa, markaas kadiba nafta isagana laga siiba. Kadibna waxaa imaanaa qiyaamihii oo dadka lasoo saaraa. Ilahay marka wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala Yajuuj wamaajuuj maadaama ay dad aad u tiro badan yihiin, marka lasoo saarayo say iskugu dhex daadsan yihiin iyo say iskugu dhex yaacayaan iyo mililigta ay iska daba mililig leeyihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wataraknaa, waa ka tagnay, bacdahum qaarkood, yowmaidin maalintaas lasoo saarayo, yamuuju asagoo mukhuuraya, fii bacdin qaarka kale. Saasay sidai shinni guuri camal iska daba leeyihiin, tiraday ka bateen. Wanufika, waana la afuufay, fi suuri buunkii ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum, waa aan jamcinay, jamcan jamcin ayaa jamcinay. Buunkii waa la afuufay kii dadka nafta looga qaadayay, waxaa kaloo la afuufay kii dadku ay kusoo noolaanayeen. Fa jamacnaahum, waa jamcinay, jamcan dadkii jamcinaan jamcino, waa laysku keenay. Yajuuj wamaajuuj iyo keyrkoodba qiyaamihiyaa lasoo taagay. Wa caradna, waana soo bandhignay, jahannama naarta jahanamo waa u muujinay, yowmaidin maalintaas, lilkaafiriina gaalada, iyadoo weliba gaalada usoo baxsee, caradan muujin, cabsi fara badana marka meeshaas taalla. Alladiina kuwii ayaa naarta jahanamo u muujinay, kaanat ay ahaatay, acyunuhum indhahoodu ay ahaadeen, fii qitaa'in dabool kuwo ku dhex sugan, can dikrii dikrigayga iyo kuwacdisanka dikrigayga lagu wacdisamo iyo xaqayga aragtida la arko ayay dabool uga sugnaayeen. Wa kaanuu ahaana laa yastatiicuuna kuwa aan awoodin, samcan maqal aan awoodin. Gaalada maalinta qiyaamo naarta jahanamo la tusaa laguna gubaayo oo lagu dhibaataynayo ayaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii ayaa naarta jahanamo maalinta qiyaamo u bandhignoon ku gubnay, kaanat ay ahaatay oy ahayd, acyunuhum indhahoodu adduunyada, fii qitaa'in kuwa ku dhex sugan dabool iyo gal. Maxay uga sugan yihiin? Can dikrii uga sugan yihiin, aragtida dikrigayga xaqnimadiisa ay arkaan. Indhaha qalbigooda ayaa daboola, markaasay indhaha qalbigoodu waxay arki waayeen dikriga Ilaahay iyo qur-aanka Ilahay xaqnimadiisa. Wa kaanuu ahaay laa yastatiicuuna kuwa aan awoodeynin, samcan maqal ay xaqa maqlaanna ma aysa awoodeyn. Dhagohooduna waa furaysnaayeen, indhahoodana xamilaa saara, dhagahooda xaqa ku maqli maynin, indhahoodana xaqa ku arki mayn. Kuwaas maalinta qiyaamo dhibaata u taalla. Kadib Ilahay wuxuu yidhi: afaxasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen oo u moodeen, kafaruu gaalooba, an yattakhiduu inay ka samaystaan, cibaadii addoommadayda, min duuni aniga sokodayda, awliyaaa kuwa ay caabudaan, ma inay anfacay u maleeyeen arrintaasi? Innaa actadnaa waxaan diyaarinay, jahannama naarta jahanamo, lilkaafiriina gaalada ayaan u diyaarinay, nusulan xagga martiqaadka. Adduunyada waxaa jira dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa la caabuda, addoommadiisana la tartansiiya, addoommadaasoo weliba qaarkood ay yihiin addoommo suusuuban sida malaa'igta Ilaahay, ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dad awliye Ilaahay oo saalixiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: gaaladaani ma waxay u maleeyeen oy u moodeen inay aniga addoommadaydii iyo dadkii anigu aan abuuray kuwoodii suusuubanaayo wan wanaagsanaay ee ila caabudaan inay arrintaasu anfici may u maleeyeen? Ma anfacayso. Qofkuna waa gaal hadduu shaydaan caabudo iyo hadduu dameer caabudo iyo hadduu nabi caabudo iyo hadduu malag caabudo, intaba waa gaal qof, waxaasoo ku gaalooba. Qiyaamahana ma jirto. Kani wuxuu caabuday dameer, wixii Ilahay u qalmay subxaanahu watacala waa midaan aqoon, naarta geliya. Kanna wuxuu caabuday malag, waa uu soo dhowaaday, ka daaya naarta. Kana nabiyow caabuday, waa soo dhowaaday, naarta ka daaya. Kan weli hebelow caabuday, sheekh hebel, waa uu soo dhowaaday, naarta ka daaya. Ma jirto aakhiro. Cid walbo Ilahay cid kale la caabuday waa isla wada gaalo, waa isla wada ahlu naar.
Saa darteeda Ilahay meeshan wuxuu leeyahay afaxasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen kafaruu gaaloobaa la hormariyey, gaaloobay oo diinta ka baxay, an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommadayda min duunii aniga sokadayda owliyaaa ay ka dhigtaan kuwa ay caabudaan. Arrintaasu inay anface miyay u maleeyeen maalinta qiyaamo? Ma anfacayso. Maxaa dhacaa maalinta qiyaamo? Ina anaga ayaa actadnaa u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalada nuzulan xaal ay tahay martiqaad. Martiqaadka maalinta qiyaamo gaalada lagu martiqaadaa waa maxay? Waa naarta jahannama. Ilaahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hal nunabi'ukum ma idiin sheegna dadow, ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan xagga acmaasha maalinta qiyaamo, aladiina waa kuwii dalla ou lumay sacyuhum shaqadoodii filxayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda ay shaqaysan jireen, walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan falka hagaajinayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisay ku gaaloobeen, wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa, faxabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay, falaa nuqiimu u yeeli mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasnan wax qaymo ah. Daalika kaasi jazaauhum waa amaalmarkoodii jahannamu waa jahannamo bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteed ayaana jahanamo loogu amaalmariyey. Waittakhaduu waxayna ka yeesheen aayaatii aayaadkayga wa rusulii rusushayda husuwan jees jees ayay ka dhigteen. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay dad aad u nasiib xun oo gaaladana ka mid ah iyo dad kaleba ka mid ah. Dadkaas waa maxay? Waa dadka adduunyada ilaahan caabudaynaa yidhaahda, waa dadka sameeya adduunyada waxyaabo acmaal ah ama hadalla ah oo ilaahay leeyihiin waa ugu dhowaanaynaa, haddana waxaasaan ilahay ugu dhowaanayn subxaana wa tacaala, bal ilahay uga fogaana, iskuna heesta inay yihiin dad awliye ilaahay ah, waxa ay samaynayaan u heesta wixii ilahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Dadkaas yay yihiin? Waa dad walba oo ilaahay ku caabuda waxaan ilaahay ka aqbalaynin. Yahuuddu waa ka mid iyo nasaaradu. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray kadib joogtay, Nebi Maxamedna rumey waaye, kitaabaan haysanahay leeyihiin, dariiqii Nabi Muusen alla ku caabudaynahay leeyihiin, ilahayna ka aqbali maayo. Waxaa kaloo la mid ah cid walboo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuda dariiq aan sax ahayn, sidii mushrikiintii lahaa inta asnaamta caabuda, caabudidda asnaamta aan caabudayno ilahan ugu dhowaanayna, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacauna cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa ay dhihi jir. War asnaamta maxaad ilahay ula caabudaydaan markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin dan kale kama lihiina, waxaan ka rabnaa inay maalinta qiyaamo ilaahay nooga ergeeyaan. Dan kale kama lihiin asnaamta caabudidda aan caabudayne, waxaan keliyahon kaleenahay rabitaan aan rabno waaye waxaan asnaamta u caabudayna inay ilahay noo dhaweydo asnaamtu. Maxaa yeele asnaamtu waa dad suusuuban, taalooyinkan aan caabudayno iyo dhagxaantan iyo geedahani waxay ka turjumayaan malaa'ig ilaahay iyo rasul ilaahay iyo owliye ilaahay. Dadkaanaan rabnaa maalinta qiyama marka inaan ilahay ugu dhawaano cibaadadooda. Waa dad marka laf catoobin ku haya. Waxaa kaloo khatartaanu ay u sugan tahay dadka ilaahay ku caabudaa waxaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ousa jidaynin oo anka muslimiinta ka mid a laga aqbali maayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxa anagu aanaan jidaynin oo diinta ka mida qofkii ilaahay ku caabuda qofkaas shaygaas ma laga aqbalayo. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wax aan tiin barahaynay saarayn nabiga dhaha caleyhi salaatu wasalaam oo aniga aan laygaga dayan qofkii sameeyaahi shaygaas qofkaas ma laga aqbalayo, waa lagu celinaa. Ayaan daraa taalla marka qiyaamaha, dad fara badan ayaa ayaan darra u taalla. Camalkana dhowr mar hore waa usoo marnay iyo waxaad samaynay, qof walbo ku dadaal waxaas inay noqdaan, hadday rabaan ha yaraadeene wax laga aqbalay. Maxaa camalka lagu aqbalaa? Kow, qofka camalka iyo waxa uu sameeyo ilahay ka aqbalaa waa qof muslina ee marka hore horta muslim noqo. Marka xigta markaad muslim noqoto laba shardi iska fiiri camalkaadu ma oofsaday. Shardiga koowaad, ilahay dartii ma u samayne. Haddaad ilahay dartii u samayneyn waqtiyuusa kaaga lumin, ilahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Shardiga labaad, waxaa iska fiiridaa waxa aad samaynayhu nabigii ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu noo soo diro Nebi Maxamed ahaa raadkiisii wuxuu wax ku jooga ma yihiin? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii wax ma waafaqsan yihiin amase ma waafaqsan? Iska fiiri. Waxaa Nabi Maxamed ilahay ku caabudin haddaad maagto Allah ku caabud oo Allah ugu dhawaaw, ilahay ma kaa yeelaayo mana kaa aqbalayo. Ilahay ma kaa yeelaayo mana kaa aqbalayo. Meeshan alla marka wuxuu ku sheegay dadka ugu khasaarada badan inay yihiin dad adduunyada markay joogeen acmaal fara badan ku tiir iyo tacab beelaayey oo habeen kusoo jeedayey oo maalintii laga yaabo inay maaragtay ay samaynayeen, haddana maalinta qiyaama markay tagaan acmaashoodii waa habaan mansuura, eber waay, waa baaba, waa ayaan darro, marka waa nasiib darro, waa calool xumo. Dadkaas marka waxaa ka mid ah yahuuda ku jirta, nasaara ku jirta, mushrikiina ku jirta. Mushrikiintaanu markay sanamka dul wareegayaan oo sanamka ku dul dawaafayaan oo xoolaha ku dul biraynayaan, waxay saas u yeelayaan waa rabitaan ay rabaan inay Allah ugu dhawaadaan saatan subxaanahu wa tacaala. Laakiin saatanu dhowaan ilaahay maa. Cid walba marka ilinu ka dureerto ilaahan u dhawaahaa leh, ha u malaynina ciddaasu inay saas ilahay ugu dhawaanay. Waxaan ilaahan ugu dhawaaha ay leedahay ilahay ma loogu dhawaanaa mase loogu dhawaamaa? Waa in la fiiriyo shuruuddii arrintu ma oofsatay mase ma oofsan. Ilahay marka wuxuu leeyahay qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa dadow bil akhsariina kuwa u khasaarada badan dadka Acmaalan xagga acmaasha iyo waxa la sameeyo maalinta qiyaamo. Aladiina waa kuwii dalla ou lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda ay sameeyeen waa uu lumay oo aan la aqbalin. Wahum ayaguna yaxsabuuna u malaynaye annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan, falka inay hagaajinayaan, inay wax fiican samaynayaan oo Allah u dhowaanayaan isku haystaan, laakiin camalkoodu aqbal maaha. Ulaa'ika, ilahi wuxuu yihi, kuwaas aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii kuwii ku gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, la kulanka Allah ay la kulmaan kuwii ku gaaloobay weeye. Faxabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii. Falaa nuqiimu u yeeli mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wasnan wax qaymo ah. Daalika ay alamru daalika, amarku gaaladaas ku saabsani saas ayuu ahaaday. Jazaauhum amaalmarkoodu jahannamu, waa naarta jahanamo. Maxaa jahanamo loogu amaalmarinaa camalkoodana loo burburiyey? Bimaa kafaruu ay bikufrihim, gaalnimadoodii sababtood. Watakhaduu waxayna ka yeesheen aayaatii, aayaadkaygi waxay ka dhigteen, iyo wa rusulii, rusushayda, husuwan jees-jeesay ka dhigteen. Ina aladiina kuwii marka aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaashaasoo suuban, kaanat lahum way u ahaatay iyaga jannaatu lfirdowsi, jannooyinkii firdowso, nusulan ayay u ahaatay martiqaad, khaalidiina xaalayihin kuwii ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda. Laa yabquuna mana dalbayaan oo ma raadinayaan canhaa jannada xaggeeda xiwalan wax ka agbedelasho ah. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka warramay ahlu naarka iyo xumaantoodii ayuu haddana wuxuu ka warramay ahlu jannaha iyo wanaagoodii. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, dadkii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, camal wanaagsanna sameeyey, kaanat lahum ayaga waxay u ahaatay jannaatu lfirdowsi, jannadii firdowso, nusulan martiqaaday u ahaatay. Meesha gaalada martiqaadkoodu maalinta qiyaamo naarta jahanamo u ahaa, dadka mu'miniinta maalinta qiyaamo martiqaadkoodu waa jannada Ilaahay. Khaalidiina weliba xaalay yihiin kuwa ku waaraya ahlu jannadu fiiha jannada dhexdeeda. Laa yabquuna mana dalbayaanoo ma raadinayaan canhaa jannada xaggeeda xiwalan ka agbedelasho iyo ka rogashana ma rabaan. Adduunyada meeshu say rabta ha u ficnaatee, cabaar haddaad deganaato waxaa laga yaaba inaad ku abaaraysato ama aad ku daasho ee aad jeclaato inaad meel kale haddana aad u rogatood uga guurto. Laakiin qiyaamaha jannada haddii lagu geliyo meelaan jannadaha inaad degto weligaa qalbigaada kusoo dhici mayso. Kadibna Ilahi wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala cilmigiisa iyo waasic ahaanta uu waasica yahay, iyo Ilaahi subxaanahu watacaala kalimaadkiisu say u waasicsan yihiin, iyo wax ku saabsan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, low kaana albaxru baddu hadduu ahaa lahaa iyo biyuhu ahaa lahaayeen midaadan qad likalimaati rabbii, Rabbigay kalimaadkiisa lagu qoro, lanafida albaxru biyuhu waa ay dhammaa lahaayeen qabla an tanfada kalimaatu rabbii, Rabbigay kalimaadkiisu intaysa dhammaanin. Walow ji'naa haddii anke aan la nimaano bimithlihi asaga oo kale iyo biyaha adduunyada yaalloo kale madadan iyagoo ah kaalmo iyagoo ah oo kuwan kale lagu kaalmaynaho lagu daraa. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala oo aayaddan ku sheegay kalimaadka Ilaahay intay tira ka qabaan in haddii adduunyada waxa yaalla oo biyo ah oo ama bad ah ama berri ah ama dhul ku jira iyo ceelal iyo ila ka imaanaya haddii laga dhigi lahaa qad wax alaala waxa geedana qalimaan laga dhigi lahaa, loona isticmaali lahaa kalimaadka Alleh subxaana wa tacaala in lagu qoro kalimaadka Alleh oo weli aan kow iyo laba joogin ayaa waxaasu dhammaa lahaayeen. Intaas keliya intay iska daydid iyo biyahaas adduunyada yaalla keliya in qad ahaan loo isticmaalo, qadaasoo lagu qoraayo Ilahay kalimaadkiisa, haddii anke wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala lagu dari lahaa biyaha adduunyada intoo kale haddii lagu dari lahaa anke biyaha dhammaa lahaa iyadoo kalimaadka Allah subxaana watacaala kow iyo laba aysa joogin. Ilahay marka kalimaadkiisu aad ay u fara badan yihiin. Qur-aankan hadda aan tafsiiraynana waa kalimaadka Alle wax uun yar oo ka mid a ee kalimaadka Ilaahay oo dhan ma. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahda, low kaana albaxru baddu iyo biyuhu hadday ahaa lahaayeen, baxriga maanta waxaa laga wadaa wixii biyahoo dhan, midaadan qad hadday ahaa lahaayeen oo likalimaati rabbi, Rabbigay kalimaadkiisa iyo hadallada Allah subxaanahu watacaala qoraalkooda loo isticmaalo, lanafida albaxru badda iyo biyuhu waa dhammaalahaya qabla an tanfada kalimaatu rabbi, Rabbigay kalimaadkiisu intaysa dhammaanin. Walow ji'naa aanba la nimaadno bimithlihi kan oo kale iyo biyahan oo kale madadan isagoo ah kuwo siyaado ah oo biyahan lagu siyaadina. Kadib suuraddii waa la gebagabeeyey. Waxaa lagu gebagabeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yahay ka warramid laga warramayo iyo dardaaran dadka lala dardaarmo. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, inamaa in kala mahane ana anigu basharun bani aadan ayaan ahay oo mithlukum adinkoo kala. Yuuxaa waa loo waxyoodaa ilaya aniga, anama ayiladii ayaa lay waxyoonaa, yuuxaa waxaa lay waxyoonaa ilaya aniga annamaa ilaahukum ay ana ilaahakum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay oo waaxidun keligiisa. Faman kaana qofkii ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbii, Rabbigiis la kulankiisa, falyacmal marka ha sameeyo camalan fal oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik youusana la wadaajinin bicibaadati rabbihi, Rabbigiis cibaadadiisa, axadan cidna yuusan la wadaajinin. Waa aayaddii suuradda u dambeysay, Suuratulkaaf. Ilahi wuxuu leeyahay: qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, inamaa in kala mahane ana aniga Maxameduhu basharun bani aadan ayaan ahay oo mithlukum adinkoo kalaa xagga bani aadamnimada. Hooya ay dhashay, aabba ay dhalay, sida hooya iyo aabba idiin dhaleen. Wax waa cunaa saad wax u cuntaan, Waa cabaa saa wax u cabtaan, waa seexdaa saa u seexataan, waa guursadaa saa u guursataan, waa xanuunsadaa saad u xanuunsataan, waa aan dhimanaa saad u dhimataan. Xaggaas basharan ka ahay, bani aadam. Laakiin maxaa idinkaga duwanahay? Yuuxaa waa la waxyoonaa ilaya, aniga xaggayga waxaa loo waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu inuu yahay hal xabo. Waxaan idinkaga duwanahay in Ilaahay rasuul iga dhigay, Ilaahayna ii waxyooday subxaanahu watacaala. Nabigu markaa waa bani aadamo, waa addoon Ilaahayo, Ilaahay ma noqdo oo ilaahnimo ma gaaro. Dhanka kalena nabigu waa rasuuloo Ilaahayaa noo soo diro, warkiisa lama khilaafi karo, raadkiisa raadaan ahayn Allah laguma caabudi karo subxaanahu watacaala. Faman marka ciddii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulankiis, naxariista markuu rabbigii la kulmo oo rabbigiis kala kulmi lahay ninkii rajayna ama la kulanka rabbigiiskii ka cabsanahi, falyacmal ha sameeyo camalan fal oo saalixan wanaagsan. Camalka wanaagsan waa maxay? Waa camalkii Ilahay dartiina loo sameeyo, dariiqii Nabi Maxamedna waafaqsan calayhi salaatu wasalaam. Walaa yushrik, yousan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadada uu caabudayo, axadan cid yousan la wadaajinin. Ciddaasu ama malag ha noqoto, ama nebi ha noqoto, ama weli Ilaahay ha noqotee, Ilaahay keligii cid walbaay, Ilaahay keligiis cid walbaay caabud. Ilahay cidaan ahaynaa cibaadada Allah la siinin subxaanahu watacaala. Qur-aankana waxaad arkaysiin suurad walba iyo meel walba qur-aan ka mid a in lagu soo celinaya Ilahay keligii in la caabudo, Ilahay keligii in la caabudo, Ilahay keligii in la caabudo. Marka waa waxa Ilaahay u abuuray adduunyada iyo dhulka iyo cirkaba u abuuray. Arrin marka laga maarmo ma ah, waa arrin mudan in Ilaahay sow dadka ugu celceliyey dadka loogu celceliyo. Qof walba marka inaad Ilahay cid kale la caabudo iska ilaali, kuna dadaal in Ilaahay subxaanahu watacaala adoo keligii caabudaa naftu ay ku daydo, rajaad leedahay. Markaas darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Allahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Allahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.